Canjeerada halkaas iyo maraqa uga soo tegay saaka maadaa cunay? Oo saad u cunaysaa adigo cunto kuma deeqda miyaa? Soo quraac kuma siin saaka?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Sataa qalbi.
Fiican, soo dhawow.
Alxamdulilah.
Wiilka ayaa waaya?
Wiilka walaalkay kuu sheegaya. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Ninka waa daalan yahay. Ninka wuu daalan yahay, inaan dhibo ma rabin.
Soo dhawow dumaashe.
Waa dhawahay dumaashi.
Gabadhan waa xaaskayga waa kuu sheegay soo ma?
Alxamdulilah. Hani ii sheegtay dumaashi hani.
Wax badan waa kaga sheekeeyey. Kusoo dhawow gurigaaga.
Waa ku dhahay walaal.
Wiilkan hadda waxaa ka keenay garoonka diyaaradda. Marka shaqo raadinaya. Anaa waxaa ku dhahay guriga ha imaado intuu bal magaalada ma kala aqaano soo ma?
Weli ma kala baranaa.
Intuu wixii la qabsanayo kale waxaa rabaa guriga inuu joogo. Gurigaaga waaye dee.
Waa dhawahay Waa dhawahay walaal.
Anaa kusoo dhawaata u baahanahay. Soo ma? Aniga waad iska bax suuxi waa kalahaa un habeenkii baa imaadaa. Marka bal wixii shaqo eh insha Allah waa raadinaynaa. Bal haddana waa daalantahay, dharkaas ka bedelo, sii qabayso.
Insha Allah. Insha Allah walaal.
Ani hadda waqtigaa ku laabanaya, shaqadeeda aadaya.
Haye walaal.
Haydi hani soo dhawoodii wiilka.
Hey.
Dumaash, soo dhawow.
Waa dhawahay dumaashi, masha Allah.
Soo dhawow haddii guriga gurigaaga.
Waa dhawahay dumaashi, masha Allah. Walaalaa ii sheegay dumaashi waa dumaashi fiican buu yidhi.
Dumaash, waan kuusoo laabanayaa.
Haye dumaashi, haye.
Hoo dumaash.
Dumaashi, biyo bas ah?
Maxaa?
Wax kale aan rabay.
Oo adi marti baa tahay, marti edab daranba, maxaa qaldan?
Dee gurigii walaalo soo maa xaaf meesha.
Dee fuduudida walaalo, biyo haddii lagu kala xataa ma iska tugta, yaa og bina xataa wax kale lagu keenaya. Maxaan ka ogtahay?
Walaaladii saas xaafadiisa waxaa u maleeyay geel iyo wax in laga qaayo.
Maxay tahay geela laga qalaa? Anigu intaa inaa imaada xataa hadduu ii sheegaya qofkan.
Biyaha horreey weli waa dhimayn intaan.
Hadda adigu waa fududahay, ma ogtahay? Marti fudud, aad u fudud baa tahay. Dise biyahan ku keenaysa waxaa uga sheegaysaa hadhowna wax kalena waa soo wadaaya, haddaaba imaaday fududanida.
Dhib male dumaashi.
Marti looguma talagelin inay fududaatee. Bismillaahi raxmaan raxiim, weligay waxaa maqla oo arkayba maaha.
Dee waxaa islaa anigu geel iyo waxbay kuu doonaysaa. Horey in lagala kala ballamaan moodaya.
Oo anay hadduu bu ikaatus inaad imaadee, xataa inaad imaanaysay in kale xataa yaaba sii sheegayba.
Oo horey xitaa kaagamuu sheegin.
Iimuu sheegin ha aniga.
Xaafadiidan ku geen markula waxaan u malaynayay. Xaafadiisoo saa laga geynayo, haddana gurigan weyn dadka degan oo biyo qalalan lagu soo dhaweynayo. Hey.
War biyahan qof kastoo martay biyaha lagu soo dhaweeyaa, wixii kaloo lagu siin lahaaba adaaba hor cararay soo maaha?
Biyaha horeeya miyaa hadda?
Biyaha horreeya dee haa.
Ah, waxaan orday markaas. Waxaan u malaynayay biyaha in qado iyo quraac iyo wax oo dhan intii laga dhigo. Saasaa u malaynayay.
Dhegeyso, biyahan cab, wax kale ma yaalaan gurigan. Midda kale, qolkan fadhigan waxaan dhan hadeera hagaagsade iyo TV-gan iyo waxaan wax walba shaygooda meel kasta yaalaan. Ha iga tataaban, waan seexanaya ani, hurda ay hayse, ma tataaban kartid, okay? Wax walba meeshaada ugu imaado. Fiiri, dhegeyso, hadalka dhan intaa iska daysa, adoo war badan tahay. Alaabtan sida ii ahayd ha ii ahaato.
Wifi wax layskuma gelinayna. Meeshaas maaha.
Waaba eber cuntada intaa soo reebna intaa dhignay aawa intaa ugu imaan jiray be. Kii baa cunay. Riyaa hadde. Haye.
Maasha Allah.
Cunadii madaa cunay? Canjeerada halkaas iyo maraqa uga soo tegay saaka madaa cunay?
Haa, saaka markii baan adii keentay intaydan ayadana soo qaatay.
Oo saad u cunaysaa adoo cunto kuma deeqda miyaa? Soo quraac kuma siin saake?
Dumash, meeshaan qabowgeeda Soomaaliya waxaan.
War qabowgeeda waxba nagama gelinayso, quraac kuma siin, maxaa inteeda kale waxba kuma deeqayaan miya? Midda kale, cunto reer dhigtaa saad u cuni kartaa? Ilaa canjeeradaadii waxaaga waan ku sii saake.
Qadada ay karsan doonaan baan lahay.
Oo waxaas maxaa kaa gala adiga?
Dee ma waxaas saan uma moodayn ba anigu, waxaan islahaa qadada ha kariyaan oo ku abadsadaan ayagu.
War adigu fiiri, marti noocan u dhaqmaysa weligay ma arag inta adduun joogay. Ma ogtahay?
Haye.
Martidu waa inay edabteeda yeelataa, meesha loogu tago waa in loogu imaadaa. Midda kale, anigu waxaas ma dhibkaaga korka iga saaraysaa walaalka? Ma inaa dhibtid buu intuu ii kaa keenay?
May, aniguna dee waxaas dhahay guriga waa gurigiina camal. Saasaan u doonto inii daba maray.
War anise kuma dhihin gurigayga shay aan meel dhigta ama wax aan meel dhigta inaa ugu imaadaan rabaa, so kuma dhihin, so kuma sheegino, kuma sii afeefanin.
Hadda alaabaha meesha dhan meel baad ku ogtay.
Mee wax walba meeshooda inaa ugu imaadaan rabaa aniga. Midda kale waxba kuma deeqayaane, yaa Ilaahaygaaga u laabo oo wixii lagu siiyey alxamdulilah dhe.
Waa arkaynaa dumesh, waad ka tashanaynaa.
Maxaad ka tashanaysaa? Ma waxa calooshaadii, gacantaadii, afkaaga, dhuuntaadii wixii maraad ka tashanaysaa?
Maya, hadda kadib yani sidii hore waan is ilaalinayaa.
Is ilaali walaalo, maalin kastana waan kuu sheegaa. Walaalka hadduu imaadana waan u sheegayaa ani. Ha imaado horta maanta, dhibkaagaaba nagu farabatay. Acuudu billaah.
Maxay tahay alaabahan iyo waxaan yaa naga qabtay? Yaa imaan jiray xaafadan iyo waxaan iska naqaanay xaafadan inta alaabteeda iska galnay iska cuni jirnay, aan naloo xisaabinayn. Maxay tahay quraacdii? Bal anigu bal maxaan ka doonay bal inaan waalana.
Bal fiiri qofkan suu istireexayo. Waryaa haddee.
Hadmeesh.
Maxaa niyo horta dadkan baadiyaha laga keenay?
Maxaa dhacay?
Dhegeyso, naag shaqaale inay imaanin gurigan waa aragtaaye. Maxaa aad maxay ahayd taa aad la fadhidaa oo shaqada aad u qabsanaynin? Horta nin aan dadkan baadiyaha laga keenay, caado qilay balanba laga keeno, waa nacay moogtahay dhaqan xumadooda. Way iska imaanayaan, way iska istareexayaan, wax walba in fadhigii nin kuu keena maartaa. Orniyo jikadaas kale weelashaa dhaq, istaag istaag, ma garatay? Istaag. Taleefon baa la siiyo, internet baa loo geliyo, wax walba uu cuni, wuu cabi, wax uu dhaafayo ma laha. Qabso shaqadaada walaala, qabso.
Waxaan bal alaabtan bal fiiri hadda. Waxaanay dhahaysaa kala urur. Iyo halkan fiiri. Sano shaqadeydii maba ahan bashu. Waxay leedahay noosha walaalkii maba oga miyaa? Walaalkii inaan laygu shaqeeyo ma oga miyaa waxani? Bal hadda kan dhaq, kan dhaq, way hadda berina waxay dhihi dee adeeg xaafadda u dawriya. Balaan aragna bal sii dhahdo. Ilaahay baa faxan. Ilaahay baa faxan. Bal maanta aan dhaqo, maanta aan bilaabo. Maanta aan bilaabo. Maanta ha i qabsato, bal maanta ha i qabsato. Beri laakiin ka yeeli maayo. Beri dhici mayso, dhici mayso. Taya u sheega maanta inaan qabtay. Wax kale ii diri maysaan u malayn hadda. Aan ku laabto. Dumash, waa dhameeyay alaabtii.
Ma dhamays?
Waa dhameeyay alaabtii, waa dhaqay.
Oo maxaa u fadhiisanaysaa walaal?
Maxaa dhacay?
Maxaa fadhiga keenay? Fadhiba kuuma yaale.
Maxaa jira?
Dee adeegii baa raadinaysaa, guriga adeeg ma yaalo. Soo walaalka hadduu imaanaya qadadiisa wuu u baahan yahay.
Adeegana waan doonayaa miya?
Adeeg waa doonaysaa haa. Maxaa yaa fadhiisa ku dhahay?
Taas waa laba shaqo maanta.
War maxaa ka naagta shaqaalada maalinkay maqanta adaa ku qoran guriga. Macnaha rabtina wax walba ku qabto. Midda kale horta hadal aniga igu soo celin, adeegaas raadi walaalo. Waxaa iiga soo gadaa naagta hilibka iyo khudaarta, iiga soo mar, iiga soo qaad adeega.
Maalintaas qadada haddaan baajina ka war. Iyo shaqada waa la iska seexdo.
Waraa fiiri, adiga horta goorma barata hadal celiskan yaa ku baray? Orod adeega sii doon, inta ka bax. Naagta khudaarta iyo hilibka isku soo mar, soo dhaqso. Ani hadal kale ha igelin.
Hadda adeega doon baa leedahay.
Adeega doon, aniga ma rabaad inaan hadlo, ma rabo.
Meesha haddaan nala hadhadashay xataa caadi.
Maxaa la guunanacaysaa?
Marba haddaan iska tagnaa adiga hataa hataan caadi u tago yaab i garan.
Walla adeegna waa doonay, waa shaqeynay, waa weelashan kugu wax kastana waad qaban gurigaana adoo cararaya kabaha iyo baagga ka qaadanaya. Maalinkaas leediga badbaadaysa inta ka horeysa, laakiin kugu shaqeynayna.